Waxaan isleeyahay way ka taya ficnaanayaan baan isleeyahay, maadaama xukuumaddii horeeto xilli kaambeynkii Xamar loo socday la magacaabay.
Haddaa qof ka hor timaado oo tiraahdo wax ma qaban karo, dee lama rabo saa. Dadkaaga madaxda in laga hor yimaado lama rabo. Waa u hambalyeynayna, waana soo dhoweynayna.
Madaxweynahana waxaan leeyahay gobolka ka kaca, kuguma harine.
Daacadda u ahaa.
Intaa kadib xukuumadda la soo dhisay, madaxweynuhu soo dhisay, dee dowladda in laga hor yimaado maaha, waa sax weeye. Madaxweynuhu xukuumadda uu soo dhisay, wasiirada, ku-xigeenadiina dee waa u hareen oo si wanaagsan buu wax u soo dhisay madaxweynuhii, oo lama rabo in la yidhaahdo dowladdu sidaas sax maaha. Waa ku taageeraynaa, waana soo dhoweynayna. Haddaa qof ka hor timaado oo tiraahdo wax ma qaban karo, dee lama rabo saa. Dadkaaga madaxda in laga hor yimaado lama rabo. Waa u hambalyeynayna, waana soo dhoweynayna, waana rajaynaynaa inay si wanaagsan u shaqeeyaan. Isbeddelka waxay soo kordhinayaan wax badan bay soo kordhinayaan. Waxay soo kordhinayaan maamulkooda. Haddeer intii maamulka la dhisay dowladdu dee wasiirro ma lahayn, waxba ma lahayn, kuwii horena ma shaqaynayn moogta. Dee hadda waxay la tahay inay shaqo bilaabayaan oo si fiican ay u shaqaynayaan, oo macnaha wixii haddeer dhiman oo seexsanba ay kicinayaan bay ila tahay.
Golaha wasiirada aad baan u soo dhaweynaa. Golo wasiiro, laakiin tiradii hore in ka badan baa la magacaabay. Waxaan jeclaan lahayn tiro mataqaanaa kooban oo tayo leh inuu madaxweynuhu soo magacaabo. Gobolka Nugaalna waxaan isleeyahay kolley haddeer sidii la filaya ma ahin sida macnaha wasiirada loo soo magacaabay. Waxaanu jecleen inaan wasiiro mataqaanaa inta ugu badan iyo inta ugu tayada badan in la siiyo. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, inkastoo hadda ay shaqadu ay soo dhammaatay, laakiin waxaan leenahay insha Allah sanadka dambe iyo muddooyinka soo socda inaad bal isku shaandhayn iyo wax kale inaad samaysid baan kaa rajaynaa insha Allah.
Golaha xukuumadda cusub oo lasoo magacaabay wax fiican baan ka rajaynaynaa. Rag badan oo ka soo shaqeeyey dowladda dhexe baa ku jira oo xogogaal ah. Waddankuna xaalado iska siyaasadeed iyo iska magaranaysaa duruufo qallafsan baa ka jira. Waxaan rajaynaynaa inay magaranaysaa insha Allahu wax bedeli doonaanina. Hadda muddooyinkii dambe dowladdu dee wax iska jidhay, nidaamka dowladnimadu sidii la rabay u shaqayn mayn. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu inay si fiican u shaqeeyaanin, dadkooda daacadnimo ugu adeegaanin. Rag badan oo aan garanayno oo ma garanaysaa Puntland iyo federaalkaba ka soo shaqeeyey oo siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntlandba xogogaal u ah, aqoon iyo kartina aan ku fahmayna baa ka dhex muuqda. Marka waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Runtii waxaan isleeyahay xukuumaddii hore oo hadda wakhtigeedu dhammaaday, xilligii kambeynka la magacaabay, waxaan isleeyahay way ka taya ficnaanayaan baan isleeyahay, maadaama xukuumaddii horeeto xilli kambeynkii Xamar loo socday la magacaabay. Golaha xukuumadda qaybta ka dhimanna waxaan rajaynaa iyaguna inay dad wanaagsan oo ma garanaysaa tayo fiican lasoo magacaabo. Midda labaad oo aan rabo inaan ku gabagabeeyo waxay tahay, waxaa la yidhi reer meel degan baa waxaa u yimi oday xogaasi maskaxda uga xanuunsanoo wuxuu suubiyey carruurtuba indhaha ka soo guray. Marka waa loo yimi, waxa la carruurta maxaa saa u gasho? Wuxuu yidhi haddaa ogaan lahaydeen dhibta iga raacday ciyaalkan markaan indhaha ka gurayey, saa ima tidhaahdeen. Marka dabcan dee madaxweynuhu xukuumadda inuu aad ugu hawshooday baad dareemaysaa. Marka waxaan leenahay maadaama uu ku hawshooday magacaabisteedii, waxaan leenahay shacabku ha soo dhoweeyeen, ha la khayraysto, iyagana wax fiican baan ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aragtidayda aad baan u soo dhoweynaynaa horta wasiirada madaxweynuhu magacaabay. Muddaan sugaynay 50 cishaa, waana ku faraxsannahay, inkastoo odagu weli aa moodid inuu gobolka ku jiifo. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa waxqabad muuqda sida xukuumaddii hore ay wax u qabatay. Madaxweynahana waxaan leeyahay gobolka ka kaca, kuguma harine. Dee raggaas rag khibrad leh oo federaal ka soo shaqeeyo, xildhibaano iyo wasiiro iyo intaba soo noqday weeye. Waxaan rajaynayaa inay isbeddel weyn la imaan doonaan nin iyo waxqabad muuqda. Marka maadaama rag khibrad leh oo aqoon-yahamiina oo siyaasiyiina ruug cadaaya uu magacaabay, madaxweynaha waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Nin maaragtay odaygu 5 sano horuu waddanka soo maamulayo, khibrad weyn buu u lahaa. Marka ciddii wax qabanaysa oo waddanka wax ku soo kordhinaysa nin aad u fahansan weeye. Marka wasiir dowlayaashii iyo waa haray iyo wasiir ku-xigeenadii, waxaan leenahay bal gobolka u fiicno u roonow.
Insha Allah billahi kariim. Nin wasiirada wax badan baan ka aqaan, tiro yar oo aan labo ama wax ma aha inta kale waa wada aqaan.
Waa niman soo noqday xildhibaano federaal iyo reer Puntland. Waa niman midka ugu yaray laba jeer wasiir soo maray. Waa nimanuu 50 jir ugu yar yahay. Waa niman dalkana fahansan, dadkana fahansan, dadkan ay ka soo jeedaanna ku mateli kara wasiirnimada. Marka hambalyaan leeyahay, waa la helay madaxweynuhu xalay arrintii ahayd, walow uu muddo ku mashquulsanaa, aana dareemayo in maskaxdiis forsa uu geliyey iyo hawl badan geliyey. Marka nimankii xalay la doortay waxay ahaayeen niman u qalma aqoonteed, kabasitigeed, dowlad hoggaaminteed. Sidaa darteed inuu dowlad dhisay baa xalay aad u muuqata. Waxaan kaloo leenahay qaybaha haray oo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeennada iyo wasiiru dowladda, ciddii cabanaysa iyo ciddii aad u aragto inay dulman tahay oo waxii aad xalay siisay ay ku yihiin wax gadaabsiya oo aan iyaga ku fillayn, ku kala jahay baan leenahay, oo iyagana sidoo kale dad aqoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha urur xisbiga Runcad, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa magacaabistii xukuumadda Puntland xalayto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dhawaaqay. Runtii 100% waa soo dhowaynayaa. Waa dad aad iyo aad aan wada aqaano badankooda, waa dad khibrad dawladeed leh, waa dad maanta aan isleeyahay way buuxin karaan maskabkaa loo magacaabay. Aad iyo aad 100% waa soo dhowaynayaa. Waxay u badan yihiin dadkii dimuqraadiyadda daacadda u ahaa. Sidaasaan horta 100% soo dhowaynayaa. Horeyna dadkii loo doortay, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul baarlamaanka ha ahaado ama madaxweyne ku-xigeenka ha ahaade, waxay ahayn dadkii dimuqraadiyadda heerkaa soo daarsiiyey. Sidaa aawadeed anigoo wada xoogaal u ah xubnaha la wada magacaabay, 100% waa soo dhowaynayaa. Aad baan shacabka reer Puntlandna waxaan ka codsanaya inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan dadkaas. Aad iyo aad dad badan oo wakhtiga anugu aan Carta dowladda federaalka wax ka abaabulay, rag baarlamaanka nulu jiray baa u badan ama kadib galay. Dadkaasi waa dad waayo arag u ah siyaasadda Soomaalida. Sidaa aawadeed waxaan isleeyahay wax badan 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 ayay wax ka beddelayaan siyaasadda Soomaalida. Oo dad qofku hadduu markuu xoogagaal yahay uu yahay arrimaha Soomaalida, yani wuxuu ka beddeli karaa. Laakiin qof aan Garowe ama Nugaal ama mataqaanaa Puntland aan dhaafini, dee xogaal waa ka fiican yahay.
Wasiirada aad baa loo soo dhaweynayaa, mataqaanaa dowladda cusubna aad baa loo soo dhaweynayaa, kuwii hore iyo kuwa hadda cusub. Marka waxaan leeyahay madaxweyne aad u mahadsan yahay. Dad waxaan leeyahay dadka hore u socdo, mataqaanaa dhaqaala yaraanta ka jirta Puntlandna mataqaanaa in hore looga socdo ayaan soo dhaweynayaa.